Maaragtay meel wanaagsan u gaadhsiiyo nin kastiba samaysanaya.
Waa gartay.
Dee nin kale Ciro 6 bilood, 6 bilood, 6 bilood baa laleeyahay, lixdaa biloodba inuu gaarayo. Anigu uma malay.
Waa gartay.
Uma malay anigu, waayo wax alla wuxuu meeshaa diyaarsaday qosol mooyaane wax kaloo meeshaa hagaagsan u wata lama arkin. Maanta waxay ka dhex taagan tahay wasiirka arrimaha dibadda yidhi waxaas annagu ma ogin.
Sax.
Wixii uu ninkaa la soo saxda meela uu ku qoran yahay meelaan ku aragnay.
Ma jirto, ma jirto. Ninkii abtiyow adigaa ku haystee yidhi war anigu warqadana ma arag. Wax allaale labadaa nin bay ka dhexeeyeen. Waxa lagu leeyahay mataqaana ha la bedelo. Ninkani wuxuu ahaa Awdal State o awal horeba oo idinku yaa ahaydeen, bal iyagu yay ahaayeen. Ilma adeerayaal dhibaataday haysataa waa taa.
Dee taasi waa cajiibo.
Wax Eeg, waxaanu doonaynaa haddaanu kaa weyno. Dee waxbay suman yihiin oo waxa tahay cadow, cadowgii gudaha.
Haa, dee markaan annagu wax doonaynana waa sax, markaan idinku wax samaynaysiinna waa qalad.
Khalad, exactly. Taasina wallahi baanay soconay oo bilaahi soconay oo tallaahi soconayn baan ku uri.
Ha, marka Sool la laynayo waa cadow, eeg, waa cadow, waa cadow dibadda, waa cadow, soo ma ahayn?
Ahe.
Marka ay baarlamanka ku jiraanna, iyakoo baarlamankii ku jiro oo laleeyahay dadkaas waa dhulkeeni ayaa haddana la laynaya.
Bal ka war.
Soo ma garan?
Ahe.
Marka waxaa la yidhi war ciidamadan inaad halka ku samaysateen waxay samaynayaan baa layidhi dhulkay eegayaan SSB iyo lese qolada kale G36 dhulkay eegayaan oo yay ka eegayaan de ma Daaroodka sawka Somaliland way yihiin laleeyahay.
Waa gartay. Ee wasiirada loogu magacaabayo.
Ee wasiirada loogu magacaabayo cadkoogii la siiyey.
Waa bal hadda idinku eegaya isqabadsii.
Ayay dadka ka eegayaan ciidamada la sameeyey ka eega ma Somaliland baa dhexdii inay isdisho loogu talagalay mise Somaliland inaan isku soo dhaweeyo meel laiskugu keenaa loogu talagalay?
Wallahi waa cajaayib.
Soo ma garan?
Ahe.
Marka in yaroo virus ayaa ku dhex jirta meeshan oo khataroo systemkii Israa'iil haysato juuska miidiyaga ayay dadka ka haystaan. Intaa yar baa siday doontaba meesha ka hesho waxay sameeyaan iyaguna waa juus, waxaa dadka kale sameeyana waa qalad. Intaa waa inaan laisla fahmo. Haddii maanta aad nin Jabuuti uu yimaado waxay ku leeyihiin waa cadowgiibaa halkan tegay bay ku leeyihiin. Shalayna iyaga ayaa sii idaar dhabanayo, soo idaar dhabanayo, maaragtay Jabuuti xoolaheeda soo dhici jiro, maaragtay halkaan la tegi jiro.
Waa gartay.
Soo maadara?
Ahe.
Maantana ninkii halkan yimaada wuxuuba yahay cadowgii koowaad ee Somaliland buu yahay.
Horta erey baan kaa qoray ila wixii saxa waa la sheegaaye. Weli nin wax dhacay oo waqooyi intu ka tegay Jabuuti tegay lama arag.
Lama arag, waa ka.
Laakiinse nin Jabuuti soo dhacay oo Hargeysa la yimi waa la hayaa.
10 baan kuu tirayna, 10 baan kuu
Maya, waa taasi waa sax weeyaan oo taa fahanay. Wad wad teena inoo wad, intaasaan kuugu darayaa.
Waka kani kale
Xasan ka waran, Xasan suldaankii xaafadiinuu joogaay.
Xasan dee anagu de waa casuumadayno, maaragtay ninkii duqii magaala madaxda ee Cabdikariim keegii baa dee casuumaday oo baashiis waa si fiican buu socotaa oo Xasan dee waa Soomaalida daacadda hadee buu noqday dee isagu.
Waa garta.
Soomaalida fiican buu noqday oo Soomaalida markay isbedelkaan doonayna raggii garab joogsaday buu iyuu noqday.
Waa garta.
Dee bal waa kaasi Xasan markuu imika Hargeysa kusoo noqdo ha qabtaan oo ha caayaan oo maaragtay wax ha ku sheegaan.
Waayi.
Si walba dee Xasan uu uga badiyo markay koron dhaqle isqabteen oo Xasan koron dhaqle si wuxuu dee ragga madax dhaqameedada isagu bedelo uu yiri waa ku bedelay ayuu horta silbaday odaygaas.
Waa run.
Dee arrintiisiina sidoo ku dambaysa de waa kaalkaa iska jooga dee maaragtay ciidankiina iska qaatee ninka kalena waa nugu ducaynay yidhi meesha ku duceeyey.
Ahe.
Xasan dee uu ka guulaystay dee odaygaa ninkaasi mataan ciideed ma garanay.
Walle koran dhaqle cidluu dhiga.
Haa, koron dhaqle waa sidaad sheegto, ideg buu maanta ku jiraa oo libaax garbabeeyo halkaa kaynta ku jiro, ciidankii oo dhan iyo waxbuu isku urursado halkaa oo meeluu tegi kara ma jirto.
Abti wuu baqanayaa, abti wuu baqanayaa kowdha waana fulayo, ma taqaaniin idinku iyo aniga aqaane. Ninku waa fulay kowdhe, ninku horta dabaylaha ma hubsado.
Waa fulay.
Bakayluhu.
Waa fulay kowdhe.
Marka lagu ha.
Markaasaa wuxuu ku leeyahay yaan ciidanka layga qaadin, waa lay doondoonayaa, halkan uu taagnaa. Waayo iska daa cid kale, nimanka la yidhahdo reer Xareed, reer Dalal, nimanka la yidhahdo Sacad Muuse kale, Nuux Ismaaciil, nin aanu dhicin oo aanu dhul ku dhicin oo aanu wada dhicin wallaahi kuma jiro. Marka baashii baa furantay kowdhe. Markay furantay baayey baayey taasoo haya. Markaasaa wuxuu leeyahay ciidan aan wareejinayaa ma jirto. Cismaan Dacas baad halkaa iga soo eegaya, Maxamed Xasan Dalab baa daadood ciidan ma soo wata, baaranooyo baha la yidhaahdo.
Dee
Liibaan Cali.
Dhagarqabe soo dhulkuma wada shaqaro.
Ahey.
Wixii uu geystay iyo aqoontii uu dhacay iyo wixii uu sameeyeyba halkan maanta liif u wada soo u soo hormaraysa. Marka dhulka u wada shaqadayaya isagaa dee yaqaano ummadaasi Somaliland ku nool, isaga ayaa sidaa godobtaa gashado maaragtay. Oday Siraya waa kii miiskiisa iska dul fadhiyay, soo maahay?
Ahey.
Daahir Rayaale waa ka iska meereysanaya meesha, soo maaha?
Ahey.
Isaga maxaa fardheereysiiyey? Waa wuxuu galabsaday iyo waxa maaragtay adduunka korkiisa laga goynay, aakhirana Ilaahay baa ku sugayay.
Waa gartay.
Dee tani Xasan Suldaan Xasan waxaa ka horreeyey ninkii Ciro. Isaga ayaa soo dirtee, isaga ayaa soo dirtee.
Waaye.
Isaga ayaa soo dirtay yidhi bal ninkii halkaa aan gacalka ahayn bal ana u tago oo gacal shisheeyaa horta anagu sokeeyaan ahayn u tago bal lacagtii ka soo dhiraandhiri buu yidhi.
Waaye, dhiraandhir ma jire.
Ayaa u dhiibteen baa iya haa.
Wax la dhiraandhirinayaa ma jiro.
Haa, ayaa u dhiib lacagta halkayda ku qorantoo dee ayaa loo dhiibay.
Yaa loo dhiibay? Bangigaa lagu xareeyey maa rasiidhkeedii?
Haa.
Rasiidhba lama haye.
Waxba lama hayo. Waxaana hadday dee soo baxaan Suldaan Dubbad baa loo dhiibi baan idhaa annagu.
Waa gartay.
Ya Suldaan Dubbad ayaa loo dhiibiyo aqoon haa.
Adig xaq baa idinkaaba xaq kule baash waa cashuurihiinni.
Kowde. Marka taasi waa sidaa lacag sidaa la iskugu dhiibo, annaga hanaga sugin.
Waa gartay.
Kowde.
Waay.
Annagu in la soo jiray oo in la soo jiray waa soo jirnay.
Waa gartay.
In wax la sameeyo waxa hawshaada la gala waa naqaana. Ninka la boodada le kolba meel u boodboodana sida lugaha looga gooyo waa naqaana.
Waa gartay.
Colombia iyo meel kasta waa soo dhaafay.
Waa gartay. Colombia ninkaasi nin loo geli karo ma aha.
Haa.
Colombia, laakiinse Colombia wuxuu ku wanaagsan yahay baddii buu ilaalinayaa, soo ma ogid?
Dee baddan soo waxaygi ma soo galayso de hawsheegu soo annaga soo galayso, soo nama taabanayso.
Ahey.
Wixii dee sheekha soo hormarmarsan ka goynaya.
Ahey ahey.
Sheekhu waa ka isku keenay, Maraykan buu keenay oo Shiinuu keenay oo Faransiis baa jooga oo Talyaani baa jooga oo Jabaan baa jooga. Waxaasoo dhanba waa alaabtaa aad sheegaysa de.
Waan gartay.
Halkaa intaa adduunyada raggii ugu awood weynaaba halkan iskugu yimid uu iskugu keenay.
Waa gartay.
Inuu khabiir yahay waxaad ku garanaysaa waxa.
Waa gartay.
Dal quraatay laba dowladood oo mucaarad iskugu yimaadiin ma jirto adduunyada, ma dhac.
Waa gartay.
Markaas sidaa buu halkan iskugu keeno, macallinku ciyaar maaha.
Waa gartay.
Laftiisa hadduu waayo dee uu lagu kaa goynaya.
Waa gartay.
Taasi waa halka badiisii iyo hawshiisa isagu ha wato oo dee isagaa dee iyay u taalla.
Waa gartay.
Waxaan usoo noqonaynaa dee ninka Xirsi dee uu iska tegey, dee halkiisii uu iska tego. Shalay waa kii la siinayey maaragtay jaaisada maaragtay xisbigiisa.
Haye.
Anuu Habar Jeclo dee dhinac waa ka jecelaha.
Haye.
Berigii hore Isaaq uma dee u naqaanay, adigaaba la baray sunnadmadooda bicili iyo hawlaheeda.
Way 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 way. Laakiinse waa baastariino calankayagii dawacada haddaanu nahay badbaadada Habar Jeclo, calankayagii intay xadeen bay dembi ku samaynayaan. Ta aanu isku haysannaa ee aan United Nation lagu dhex gelaynin aniga Habar Jeclo waa taa.
Annagaa samaysanay, badbaadu ahaa calankani, laakiinse deris mid lagu duula muu ahayn ka iyagu tuugo.
Horta.
Solomada waa waxaa samaysay Soloy, Solay nimankii baadida wado.
Horta dee calanka dacwadeed meesha ku samayseen, dacwadu waa toogu dabeecad xunba dhulka, ma taqaan?
Ahey.
Mana joogsato, kolba libaaxa futada ka gujisaa.
Waa gartay.
Dee hana naga bedelo horta, dacwada naga bedelo wax.
Dee wax ayaa bedelaya?
Calanka.
Waxaan cidi bedeli mayso. Nimanka Muuse Carre ayaa buuggan noo qoray. Buuggan Muuse Carraana siiyey. Waxay idhaahdeen markii Muuse Sheekh Isxaaq ay dhashay, islaantii Xabuusho dawaca ayaa madheertii cuntay. Sida Muuse Carre buuggii reer Sheekh Isxaaq Muuse Carre haya, ma ogtahay? Markaa Muuse Carraa buuggan inaga noo dhiibay. Ee haddii Muuse Carre bedelayuu leeyahy, war waxaan idiin sheegay been bay ahayd, ilay furu iyaga haye.
Waka.
Dee waa meesheeda, dawacadan hana laga bedelo, waayo amba ambiil baan ka qaadan lahaa dawacada. Wado wadaad.
Naga bedelo. Dawacadana naga bedelo, wax kale hana loogu bedelo.
Waan gartay.
Kowde.
Haye.
Markaa raggaa habar jeclada saddexdaa nin ee soo baxday, ma laba mise mid?
Midba.
Laba horta iyagu way soo jihaatameenoo waa rag wanaagsan.
Waaye.
Waa ninkii Muhanad la odhanayay kaa haysta de.
Waa gartay, waa gartay.
Kowde.
Haye.
Xirsigaable waa gujiska hoosta ku jira, sooma garan? Uu ninka ka seexan waayo waa gujis. Ka gujiska sooma garan?
Ay.
Khatar weyn xirsigaabnaha.
Waa gartay.
Xirsigaabna waa gujiska oo isaguna waa ku taabacsan oo uu soo halgalo.
Waa gartay.
Laakiin ninka dacwaad sheegaysaa rina ay raacaynin.
Maxaan ku idhaahdaye? Maxaan ku idhaahdaye? Ya.
Xisbigii udub xagguu maray ya. Ayuu marayaa xisbiga, ayuu marayaa xisbiga.
Wuxuu xisbigu wuxuu noqonayaa dee, maxaan ku idhaahdaaye, annagoo halkaa taagan ayaa gaanina eryadayey, moorgal baanu iscaydhsanayey, sheeka xariireed mooyaane. Abtiyow, markii Markii aanu joognay ee dee aynu caadiga ahayn, ya, markaynu caadiga ahaan jirray
Isaga. Kow.
ayaan filimadaanu soo daawannaa.
Waka.
Markaa reerahoo kale oo dhan waa naga horreeyeen, moogta Habar Jeclada imika swaalwaalaysaa. Zero bay ahayd oo xitaa Dhulbahantaa naga horreeyey. Filinkaan soo daawado maaragtay, been kuu sheegi maaye, ayaan inta ciyaalka suuqalbeed ku soo daawadan ciyaalka Habar Jeclada u imaadaa. Markaasaa waxaan ka dhigaa Maxamed Cali iyo Lixdi. Adeeraday rumaan moodayay dee nimankaas inay yihiin. Markaasaan ku idhi gaaniyo lixlaa u daatayoo isagoo miinooyin ku xidhan yaa inta boo soo daawaday, ma garanaysaa? Iyo kamaando iyo inta soo daawado ayaan ka dhigaa Lixli.
Lixli wakaas.
Wadaad.
Dee waxaan ku iri iminka ninkaasi waa la daba joogaa oo xisbiga noo banay baa walaleeyo nimankii halkan iska fadhiyey Hargeysa annagaa lahaabaa baa daba joogo. In yar markaad haysa 2 sanado waan demisoonay, waa ka dhaadhacay xisbiga dhow, habana walbaa doonaysa.
Ha ha ha, ninkani abtiyow, mid baan kuu sheegayaa. Ninka ina Kaahin ka suga rajo ee Habar Jecle ku shaambadeeya waa nin handikaaba oo maskaxda wax uga dhiman yihiin. Iminka Berbere soo garan maysid, Ciise Muuse ninka gacanta u geliya wasaga, soo ma ogid? Wax koran dhaqle ninka madaxweynaha ka dhigay waa isaga.
Waka.
Wax allaale isagu wuxuu doonayo iyo wuxuu diidayo iyo wuxuu u socdo toona male.
Waa nooc min Xamzaun oo kale.
Waa Xams, waa Xamse, waa prime minister, waa ku sidee warkani ninkan ina Biixi baa ku cadaadiyey inuu wasiir noqdo, manuu doonayn.
Waka.
Dee ninka xisbigiisu 6 bilood isagana u eego, waan anugu xisbiga waan ka demisyoonina, habara walaa qaatay uun ka eeg adigu.
Sax.
Kaasi haddeeto meeluu maraayo ma jirto, oo wax cid islaanoo raacaysana haba yaraatee ma jirto. Waxa annaga waxaan idhahnaa islaam bidda furay naga tax, mataqaana islaam bidda furay cidba ma guursatadii.
Waa run, bidaa furay be.
Islaam haa biddaa furay, waa islaam bidda furay, dee waxba uu ka waayay, dee isagu biddaa ugu doqonsan dadka soo ma.
Waa hey.
Islaam bidda furay dee iyay haddeeta ku noqonaysaa oo xisbigaasi haddeeta uu ka tego, raggaa kale ayaa ku socda hadda.
Waa gartay.
Somaliland dee annaku odaygan dee waa naga sheegno, sidaa buu ahaani ama gabadhaa unbuu dee la aqalgalaya uu saa samaynaya ama isaga yaqaane, halkaa unbaa loogu imanaya.
Waa gartay.
Annaguna adna dee siidhigii baad u haysaa.
Waaba kaas.
Siidhigii ayaad u haysaa.
Bal maxaa lagu laayay dadka?
Dadka Haa, dee bal in yaroona ha sugno oo laba midun bay noqonaysaa: inuu diiro uu kululaado, uu sidii wadaadkii dee u lala dhaco uu kululaado, iyo in dabagala uu maaragtay katiinadka ka soo qaada meesha uu yidhaa dhulkiibuu baabiyey.
Bal maxaa lagu laayay?
Labadaa mid un bay ahaanaysaa. Intaa yar un baan dee annagu sugaynaa.
Ahey.
Waayo dekreeto maanta gabadhii hooyadeed maaragtay marka horena meesha lagu haystee lalahaa ina Musabixidaa haysta lalahaa, ayaa maantana iyadoo isbedel dhacay oo dowlad rajiimkii hore meesha ay ka tegeen ayay maantana hooyadeed keento halkii airboortka iyadana lagaga reebay. Waana la masaafuriyo, Etoobiya loo masaafuriyo. Ma Etoobiya u dhalatay gabadhu?
Inna lillahi wa ma ciyaal Hargeysa ku dhaatay.
Dee bal ka waran aragkaa ay tahay.
Tallaahi oo tallaahi.
Wuxuu samayn kari lahaa inuu dekeratay soo saaro uga waxa Mamnuuc ahaa waan fasaxay, way soo gali karaan inuu yidhaa ayuu kari lahaa ilaahay.
Tallaahi oo tallaahi. Bal abtiyo, bal 70 jeer may wantir naga dhigaan 70.
Haa.
Iyagay u taalla walle, iyaga unbaa wantir noqonaya.
Waxa ka badiyo ninkii dilaalkii unbaa ka badiyo, marka abtigii caayo iyo se habartii caayo sidiiba ku soo dara.
Ahey.
Dilaalkii unbaa ka badiyo.
Ahey.
Isagii dilaalku way socdaan uu ka badi, markii dambana waa kuugu rogow.
Waa kugu rogay.
Haa, dilaalku dee ma joogsanayay, maalin dhawatana waxbuu sheegsheegayo.
Maya, waa inan yar u dhalay buu yidhi, wax ii sii, wax iga dhig.
Haa.
Wuu diiday dee isaguna.
Wakaa dirba dee uu bilaabayaa dilaalkuna. Haddii wax layskaga dhiibi waayo waa bilaabayaa isaguna.
Ahey.
Dee isaga tan, laakiin ninkan meesha noo fadhiisteen isbedelkaan ku wadnay isaga waxma weydiin, laakiin waxaan u sheegaynaa iminka waa inaa meel kale loo maro si wax loogu sheego. Nin baa malaha wax u sheegi yaqaanee, waa ninka Xirsigaab.
May Maxamed, no, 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 Cabdilqaadir Shirde ninka la taliyaa weliba uu ka dhigtay. Ninka anigu la hadlaya waa ninka anigu ninka la yaa Cabdilqaadir Shirde. Waa ninka uu Isaaq haddaad maqasho siyaasi Isaaqa oo ka daacsan anigu maan arag. Laakiinse eeg, Isaaq baa neceb.
Cayayaanka meesha yaaliya daacadnimo kala dheer.
Kala dheer. Iminka haddaan alaabtaydi hadday waxay doonayaan aan halkaa uga idhaahdo, wallaahi been kuu sheegi maayo, lacagtay iila soo dhuumanaya, kontaraadaa lay xidhaya, waxbaa lay siinaya. Qaar baa yidhi waxaa la doonayaa heegada cusub in layga dhigo, heegada cusub ee qaranka difaacda. Oo yaa malahay waadan waalane, waad soo wada wadataa baan ku idhi. Ma maqashay? Alla xalwa nuux yarayse yaa sheekadaasoo maad maqal? Isaaqu Isaaqa isma naqaanin adeer, haddaan malaa isbaranaynaa de. Bal ciidagelihii halgamay meesha saaray ee xisbigoodii cunay, miyaan jeel lagu wada gurayna, waddanka laga masaafurinayn? Maanaa naf lay haya.
Bal ka waran.
Markaasaan taageera.
Arrinkaa ka waran.
Ma arrinkaasaan taageera.
Waxaas horta waa ta ugu xun ugu daranba dadkii halganka ku jiray.
Maxamed Cumar. Haye.
Waa in dibadda halganku waa in afka ku taageertay, waa in maalka ku buuxisay, waa in teeraanka u dhadhacdo maaragtay siirigii lagu laayay, si kastaba uu noqdaa halganku. Intaa oo dhanba inuu dekreeto ku soo saaro yidhaa waxay caynkaa ahaa maanta Laga bilaabo way soo gali karaan dalka. Wixii kale ee dembi ummadda ka galay ee raggii askarta ahaa ee dadka laayna, maxkamad waa inaa la saaro.
Exactly.
Dadkii
Exactly, abti.
Wixiiba maanta ma dhicino. Ninkan dee hebel ma fatax. Ninkii yaraaya Alcadaala, Alcadaala wuxuu yidhi, ma maqlaysid?
May.
Wuxuu yidhi, Muuse Biixi, Muuse Biixi ba iga raalli ahaw buu yidhi.
Dee muxuu yidhaahdaa?
Adaan cafis ku weydiisanayaa buu.
Dee bal abti, muxuu yidhaahdaa? Ila weli xeerkii Muuse ka socda meeshe.
Dee haa.
Xeerkii Muuse
ayaa ka socda.
Ayaa ka socda.
Haa, dee waa kaasoo arrinkaas halkaa weeyaan oo anigu adigu ninka la taliyaha cuskatay, anu waxaan cuskanayaa ninkaa gaaban ee maaragtay Muuse Biixi ka seexan waaye. Ayaan leeyahay, war Xirsiyow, baashan iska hagaaji baan leenahay, iska hagaaji.
Waa gartay.
Inay doontu iga dhicin. Anu Xirsi baan wax u farayaa anugu Xirsi.
Sax.
Ninkan la taliyo hadduu wax qabanaya intaa oo dhanba uu joogaa oo inta meesha loogu soo gelin buu maaragtay waxba uu qaban waaye. Xirsi baan iminka leenahay, waa Xirsiyow, odayga dhegta wax ugu sheego, baabaasha dhaqaaji baan leenahay.
Waa sax.
Maanta nasiib fiican bay haystaan, meel kastaa u furan, cid kastaa soo dhaweynaysa, waa xukuumad cusub, inay ka faa'iidaystaan ayaa maanta ugu wanaagsan.
Waa gartay.
Hadday saa u fadhiyaan, dabagala uu ku sugdee, dabagala uu ku sugo, kuwa waxba ma hayaan tiibayaan unbaa la odhan doonaa.
Sax.
Qaranqaranna halkan ba u joogtaa.
Waa gartay, waa gartay.
Ma waxaad aragtay dadka ilaa imika maanta waxaan ka arkayay ninkii madaxweyne ku-xigeenka ahaa oo le cashuurta ha la bixiyo, cashuurta ha la bixiyo, cashuurta ha la bixiyo, iyo halka isla soo taagay. Maxay dawaraadda caynkana waa maxay? Inaad dadka la dawlamaa, nin kastaba sharci buu iska leeyahay, sharcigiisii inaa laga fuliyo weeya. Lagu fuliyo. Ninkii wax bixin waaya albaabkaa laga xidhaya.
Bal ka waran.
Ma aha anna keliya anna.
Wallaahi been abtiyo kuu sheegi maayo. Heedhade. Albaabaday dowladda hoose albaabaday la bixi jireen, albaabada geydharka si loo bixiyo canshuurta dee.
Cashuurta
si loo bixiyo geydharkay ayay siibi jireen, iyagoo la ordaya xarunta la tagaa, waa gane geydhkii ku celi, waa gane geydhkii ku celi. Waay kuwani geydharka ula bixinaye?
Dee waa kaas, waa hoosta ayaa quruxsan, waxbaa quruxsan oo Siyaad Barre muxuu yidhi? Qolo jilicsan iyo dowlad jilicsanba waxba ma tartiil soo maahay?
Ahey.
Waa siida waxa maanta taalaan raggan hadday meesha cashuurtoodana sideeda u qabiyaan, sharciguna uu shaqayn waayo, iyakaa yaqaanada meesha iyana dadka ku waalin oo kolba kii dibadda ka yimaadaba meesha lagu xidhin oo lagu hoos dilin, maaragtay magac beenbeena. Annagu maba imanaynaba de intay raggan joogaan, maaragtay ay dowladda bedeli waayaan, maba imanayna annagu.
Sax.
Ya.
Sax.
Haddaan imanana dhulka Ciisaan iska tegayna hadda.
Exactly, abti. Saylac iyo Lughayaynu gaadh ka qabanaynaa.
Saylac iyo Lughayaan annaguna jabhado kale ka samay.
Ahey, gaadh, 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 gaadh culus.
Annaguna gabadh baan u magacaabaynaa Ciise oo maaragtay timihii dhacdaha ku sida.
Ay ay, Jenaraal. Jenaraal Sareedo, Jenaraal Sareedo, Sareedo.
Haa, dunida qisamo weeyaan oo gabdho unbay wada noqdeen maaragtay, wixiiba waa maxay waxaas?
Ya.
Ya.
De way dhegadayn waayeen de. Marka gabadhuhu inay janaanad xidhaan soo maaha?
Waa sidaa weeyaan. Haddaba halkaa weeyaan, Habar Jeclaan waan jecelahay, Habar Jecle ii nolowo, maaragtay qorigana iska dhigo, iskooladiini iyo wixiina ku foojignaado, ciyaalkiini iyo avenirkiini iyo eerbooradiina samaysta. Iminka SC waxba nigima gelin dhulkaasi, waxba nigama haystaan dadka, waxba nigama haystaan, colaaday nii qabaanna ma jirto. Maalin kastaba wayni jecel yihiin, abti baad u wada tihiin. Habar Jecel, dantaada galo oo halkan lagu soo jeediyey un ha eegine, halka wax ka jiraan eeg, halkay wax ka jiraan eegoo waxaaga iyo dantaada halka kala soo bax. Oo ilaa Burco waa inaad dikadaha la hagaajiyo, iskoolada la hagaajiyo, dhakhtarada la hagaajiyo, umushiina isku go'aysa ambulansiya wax loo sameeyo. Waxaa ka fikiroo qoriga inaad halkan la joogtiin, cidaan niweerarayno warba niihay hala doonanina, iska joogsadaan leenahay Habar Jecel. Intaabaan iyo kale SSC na waxaan leeyahay dantiina garta, Soomaalida khayrka qabtana de waxaan leeyahay war bal ummadda u duceeyo. Soomaaliyay, meeshaa doonta baa joogo, waad baaba'day sidii abaashkii magaranaysaa Maraykanka laga baabi'iyey intaanu noqon lahaydeen. Inaad abaashka Maraykanka haysanayo, raggii halkan ka tegay, Yurubta ka tegay baa baabi'iyey. Intaas sidaa nii baabi'in ood u baabi'iyey.
Waar is ilaaliyo, bar dhinac iskugu wada tega ayaa leenahay iyagana. Allah maaragtay Soomaalida beerkooga burcad khayr qaba Allah isku mariye. Adiguna dee khayr baad qabtaa oo jihaadka waad wadaysaa, annaguna halkan baan joognaa, wasiirkaagu halkan buu ku joogaa.
Maasha Allah.
Wixii soo diran waan wadaynaa.
Sax.
Annagu jihaadka Soomaali baan nahay, Soomaali saafi oo sax ah.
Sax.
Cidna waxba nagama gelin annaga, walaa ku tuugana waxba nagama gelin, ku kalaa oo diilana waxba nagama gelin, wixii saxaan raacayna annagu.
Ahey.
Waa kabaan laga baxay dee.
Aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad. Waa yahay, yaa salaam. Ahey.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam waraxma.
Suldaankiis waa ku salaamay.
Waa ku salaamay.
Dhawaada la ismaarag maanta ma koro dhaqaa saaran.
Yaa.
Maanta ma koro dhaqaa saaran.
Maya, waa afarta kooneba waa saaran yihiin, xaggaad u duduuci karta u duduuc.
Maya, anigu waa afar qodob baaban ka hadlay, afartaas ay maanta iga cadaaye. Horta arrintii dacwalay, horta dhibka dhacay mataqaanaa Ilaahay hadda mataqaanaa ummadii dhibaato shacabka ahaa ku dhibaatada, horta Ilaahay ha u cawla bixiyo.
Aamiin.
Mas-uuliyaddana la isma saarna ee mas-uuliyadda midhaa in badan baa dee Daaroodka oo la dulmaya sheegtee. Markay wax dulmayaan anagaa sheegayno Daaroodehe.
Hay.
Mas-uuliyaddana markaa Daarood ee dowlad deegaanka ka taliya baa leh.
Nacam. Sax.
Baa leh, la isma saarnaado.
Waa gartay.
Wixii mataqaanaa xuduuddii beentaha ee Isaaq dadka ugu dowladeynaya in xuduud Etoobiyana leeyahayna loo dadka loogu dowladeeyana xaq maaha, xal maaha.
Raggeedii walayno raggeedii.
Dulmigaan shalay diidanayn maantana dooni mayno, waa diidanahay.
Ahe.
Cidda doontaa samaysay ilaa halkay sameeyo. Waa diidanahay dhibaatada halkaa Mustafa Cagjar waxaan odhanayaa oo u marinayaa iyo nimanka Daaroodka Absama Kablala waxay doonimo ha ahaadeen, waxaan u marinayaa war wixii halkaa ka dhacay mas-uuliyaddeedana aanu qaadano. Dadka dhibaatadaa dhacdayna mataqaanaa aynu xalkeeda gaadhno.
Sax.
Xuduud nimankaasu hadday Etoobiyaan u imaanayaan iyo haddii ayna u imaanahaynba dhulkooda iyagaa leh. Meeshay doonaan ba hala aadeen adeer, mataqaanaa dhulkooda faraha looga qaado. Haddii dowladda ogol yihiinna si cadaalada waxa loogu qaybiyo.
Waa gartay.
Waa intaas horta Mustafa Cagjar intaasaan ku dhaafaya.
Waay.
Mid Ciraan odhanayaa horta mid Cira mid baan kula talinay, mid Ciraan kula talinaya.
Waay.
Dadka horta waa madax iyo hogaamiye. Dadka sidiisa banaanba qofna waa hogaamiye, waxbuu bedelaa.
Waa gartay.
Qofna waa madaxoo dee kursiga nasiib baa Ilaahay kursiga siiya.
Nacam.
Suldaan Dubbad baa Ilaahay berri siin karaa, anigaa mid isiin karaa, ka Soomaaliya mid kale Xasan Sheekh Ilaahay saaray, shalay Farmaajaa saaray, berri mid kale uu saaraya. Hogaamiye ma aha, waa madax baa la dhahaa.
Waa gartay.
Hogaamiyuhu waa qofka wixii meesha ka jiray ee khaladka ahaa bedela, dadkana itijaah iyo nolol cusub u abuura ama nolol cusub u abuura.
Sax.
Ciro dhibaata u yimi, dhibaata jirta iyo dagaallo laga soo dhacay buu u yimi. Dagaalada waxaa laga rabaa inuu hogaamiye ka noqdo. Anigu Suldaanow haddaan hal kaa xado, hal baan kaa xaday.
Hay.
Weligeed xalaaloobi mayso. Hadday 100 neef dhasho xalaaloobi mayso.
Nacam.
Mirgeedu xalaaloobi maayo, iyaduna xalaaloobi mayso.
Nacam.
Isaaq waxaa haya. Ninka Isaaq ee meesha ku fadhiista waxaa haya dhibka haya. Nirig xaaraana ay xadeen oo 1991 Burco ku qabeen oo xadeen. Ay doonayaan inay xalaaleeyaan.
Ma xalaaloobaysidii, ha ka yaabin.
Wallaahi inayna xalaaloobahay.
Habarteed bay ka tahay.
War waxa iminka waxa Muqdisho ka socda ee Daarood iyo Hawiye Soomaali intii kale ay inqilaabeen, ay Soomaali intii kale ay afka duubeen, ma xalaalooba, weligeed xalaaloobi mayso.
Waa runta.
Isaaqa iminka Hargeysa joogay, banaankaa joogay, aanan dastuurka Soomaaliya ee shuqulba ku lahayn, miyaa lagu xalaalayn karaa waxa marka jira?
May.
Waa may, mana soconayso.
Maareeya ma xalaalayn karaa? Maareeye.
Maareeya ma xalaalayn karo.
Waa run.
Inaan runtaa fiican. Anigu waxaan isleeyahay, war maamul goboleed wax la dhahaa dadka xalaalayn karaba.
Exact.
Nin kastooba dhulkaagii.
Marka nin waliba dhulkiisii ku noqdo ee reer waliba intiisa ay isula yimaadaan, markaasuu xalaaloobaya.
Haa, war oog, war xuduud qabiileed suldaankaan ka bartay, xuduud qabiileed.
Way xuduud qabiileedka ha loo noqdo.
Walle xuduud qabiileedunba kala saaraya dadkan.
Beenta la iska daayo. Dabcan iminka niman Dhulbaanta ayaa Warsangeliyu magacawday, Hartiya iyaa magacawday.
Bal maaragtay afar ka badan waa tobaneeyo, tobaneeyo hadday agaasimeeyayaal yihiin, hadday wasiiradu waa afar.
Dee bal tobanka u magacaabay Ma Harti bay u keenayaan?
Xaggay joogaan?
Ma
Dee may xaggay joogaanba? Yee xukumaya? Ilan waxaan waxay haystaa mid qaybsi.
Haa, marka waniga kule hal xaaraanay rabaan inay xilal ku xalaaleeyaan, mana xalaaloobin.
Maxaa ka yaabin? Habarteed bay ka tahay.
Ira waxaa laga rabay Harti dhulkooda inuu ammaan geliyo, waxna u magacaabin, falaana ka qaadayo, ila soo fadhiista, maxaabiistana keena, dhulkiina idinkaale kala wadiya, Habar Jecladana hubka ka ururiya, nimankaasna dib usoo weerari maayaan. Saas ahayd. Laakiin imika wuxuu yidhi Habar Jeclaan hubka ka ururinaya, oo dee Habar Jecla iyadoo colaad ku jirta sidee hubka uga ururin? Soo tan furimaha ku furan horta keen. Intaadan hubka ka ururin Habar Jecliyo Habar Yoonis, Hartiga la degan nabad uga keen. Hartiga la degan nabad waxay ku imaanaysaa dhulkooda faraha ka qaad. Sheegashadeeda ka daa.
Waa garta.
Intaasay ahayd Cira inuu u gartay ahayd, laakiin ma garane, waa de waa wadadii waalida ahayd buu dib u raacayaa baa laga yaabaa.
Ha raqlayso, ha raqlayso waddadii, ha raqlayso.
Iska ha raqlayso, laakiin talo waxaan siinaya, adigu waad ka xun tahay Muuse Biixi haddaad dagaal abuurto. Muuse Biixi nin Habar Awala buu ahaa, nin Habar Awala oo nimankaa reer Bari isku baabi'inayo buu ahaa.
Waa run.
Adigu nin Habar Yoonisaa tahay, deegaankaa degan tahay, nin reer Bariyaa tahay.